بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waayahay, waxaan kusoo jirnaa kitaabkeena Alfiyat ibnu Malik calayhi raxmatullah. Alfiyat ibnu Malik calayhi raxmatullah. Baabu icraabu lficli baa maraynaa, beytka 679aad. Darsigeena waa kii 78aad. Nafacana allahu bihi. Qaala annaadim raximah llah: وبعضهم أهمى لأن حملا على ما أختها حيث استحقت عاملا. ونسبوا بإذن المستقبل إن صدرت والفعل بعد موصلا. أو قبله اليمين وانصب وارفعا إذا من بعد عطف وقعا. Shiikhu muxuu ku yiri raximahullah? Wuxuu ka soo hadla horta ficilka mudaarica ah markii la godayo, sababta loo godo litajarudihi baa loo godaa, saas soo maahayn? Aqwaal kalena waa sheeg sheegnay. Wuxuu ka soo hadlay waxyaabaha ficilka kordhiga in laba loo qeybiyey, kuwa binafsihi kordhigaya, kuwa bian mudmara ku kordhigaya, soo maa? Kuwii buu shiikhu ku jiray. Wuxuu ka soo hadlay lan buu shiikhu ka soo hadlay raximahullah. Waxaan hore usoo sheegnaa lantu inay tahay naafiyo faa'iideyso xarfu nafyin. Waxaan la dhihi jiray xarfu nafyin wastiqbaal miyaheed? Lan yaquuma, ma kacayo. Yes, ha, laa tufiidu ta'biidan walaa lantu laa tufiidu ta'biidan, wax joogtaa, nafyi joogtaa ma faa'iideyso. Walaa tufiidu, mana faa'iideyso, ta'kiidanna ma faa'iideyso. Marka ma ku dhacay keliya maxay faa'iideysaa? Nafyi. Labadaas masale waxaa lagu khilaafayaa Imaam Zamakhshari caleyhi raxmatullah, oo asagu qabay in lantu faa'iideyso ta'biid. Lan taraani waa tii madhabka caqiidadiisu ku dhisnayd, lan taraani. Laakiinse bushin badan baa ku dhacday, soo maa? Waa la bushiyey sheikh raximah allahu tacaala. Maxaasin fara badan buu shiikhu leeyahay, wixii wanaag in laga qaato wey. Culummadan adoo dhalinyaraayo habaa ka sheegin culummada sideedaba. Dadkii hore afdow ilaa rabbihim, cilmi badan bay ka tageen. Ninkasta meel buu ku fiicnaa, meesha ku fiicnaa baa laga qaadanaya, inta kale laisugu cudaaraya. Haddii laga hadli lahaana rag ka aqoon badan oo kaa cilmi badan oo fuqahaa iyo culumaa iyo caqiidada iyo cilmiga dusha ka hayay ayaa ka hadloo bayaaniyey. Marka waxaan kaga digayaa in culummada iyo lagu dheeraado, afkaagu inuu koro inaad qof culumaa wax ka sheegtid. Arrinkaasi waxa weeye yunaafii sifata talabi alcilmi, sifada ah qofku inuu cilmi dalbayo bay diideysaa. Masaladaas ka ilaaliya. Waayahay, An buu shiikhu ka hadlay raximahullah. Antu waa noocyo badneed luqada carabiga. An mufasiraa baa jidha. Maxaa kaloo jira? An mukhafafa min athaqiila baa jidha. An almasdariya baa jidha. An zaa'ida baa jidha. Zaa'ida masdariyadaas wax kordhigaysa dee, tan wax kordhigaysa waa masdariyada. Intaas way jiraan, soo ma ahayn? Shiikhu raximah allahu tacaala wuxuu ka hadlay anti mukhafafada ahayd, tii ahayd nasbada sida lagu kala saari lahaa buu ku sheegay. Bacda dannin hadday dhacdaan labadaba u siman, bacda yaqiin hadduu dhaco mukhafafo weeye. Anti kalena caadi buu kugu sheegay sheikhu raximah allahu tacaala. Mufasiradana sharaxa hoose baa lagugu tilmaamay. Mufasira waxaa la yidhahdaa baa lagu yidhi almasbuuqatu bijumlatin fiiha macna alqowl, midda uu ka horeeya jumlo macnihii qowl, kelimada qowl, ereyga qowl ah macnaha uu xambaarsan yahay jumlo wadata anta ay ka hormarto ayaa waxaa loo yaqaanaa mufasira. Wa awxaynaa ilaa nuuxin haye an isnac, soomaahin, an isnaci lfulka. Wa awxaynaa ilaa nuuxin, saas miyay ka bilaabanaysa? Wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii, oo taas wa awxaa rabbuka ila annaxli buu u waxyooday. Qowlkii marka uu yidhi an ittakhidii, marka an ittakhidii waxay faahfaahinaysaa wuxuu Alle dhahay. Waa fahamsan maahan? Marka la sheegayo masbuuq bikalima macna alqowl wadata, macnuhu sidaas. Taa ayadda laftigeeda fa awxaynaa ilayhi an isnaci lfulk. Ha, fa awxaynaa ilayhi waxaanu u waxyoonnay an isnaci lfulka, samayso. Yani antu waxay faahfaahinaysaa waxyigii jumlada ka horeysay faahfaahinaysaa. Wa aakhiru dacwaahum waka cafwan, taa kuma jidho waaya. Tanzaa'iyadana waxaa lagu sheegaa alwaaqicatu bacda lama, wixii lama gadaasheeda haddii aan dhacdo waa zaa'ido. Falamaa an jaa albashiir, ay falamaa jaa albashiir, waa isku macne, litawkiid inay faa'idaysaa dhici karta keliya. Wakaa shiikhu marka wuxuu ku leeyahay halkan antii soo axkaam badan ma lahayn. Hadda waxaa dhici karta shaqada in laga joojiyo. Wa bacduhum qayb ka mida carabtii ama qayb ka mida naxwooleydii ahmala an buu shaqo tiray, an bay shaqo tireen qoladaas, xamlan xambaari lagu xambaaray darteed, calaa maa lagu xambaaray, maa baa lagu xambaaray ukhtihaa ah, ama ka bedel, calaa maa lagu xambaaray ukhtihaa hee lagu xambaaray, xaytu meel baa la shaqo tirayaa antii istaxaqad camalan ee marka horeba shaqo mutaysatay. Marka horeta shaqaba mutaysan maxaa laga camal tiraa? Shaqaba ma lahayn, laakiinse meel ay shaqo mutaysatay ayaa shaqadii laga joojinayaa xamlan calaa ukhtihaa oo ah oo maa ah, maadasoo naafiye maa yah antii maa baa lagu xambaarayaa buu ku yiri sheekh raximah allahu tacala. Tusaale, yacni ana min alcarab waxaa ka mid ah man lam yacmal an annaasiba lilficli mudaaric, kuwa aan ku camal siin antina annaasiba lilficli mudaaric kordhigaysay. Wain waqacat bacda maa, wain waqacad haba dhacdee bacda maa shay haba dhex dhacdee, laa yadul ama gadaal dhacdee dheh, laa yadullu calaa yaqiinin aw rujxaan, mid toonaa ku tusinay in hadday yaqiin iyo rujxaan gadaasheeda dhacdo. Yaqiin hadday gadaasheeda dhacdo maba shaqaynayn ba antu, soo ma ahayn? Oo mukhafafay ahayd. Hadday rujxaan dhacdana wajhaan baa ku bannaanaa. Wuxuu ku leeyahay ayadoo aan bacda yaqiinin walaa rujxaan aan daba dhicin ba haddana maxaa dhici karta? In shaqadii laga joojiyo. Haye, fa yurfacu alficlu bacdaha, ficilka gadaasheeda waa la godayaa xamlan calaa ukhtihaa maa almasdariya, maada la yidhahdo maa almasdariya ayadoo lagu xambaarayo ayaa la godayaa buu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala. Waaya, oo meesha walaalaha ka yihiin waxa weeye xagga masdariyada bay walaalaha ka noqdeen, liishtiraakihimaa wadaagid ay wadaagaan fii annahumaa yuqadaraani bilmasdar, labadaba in masdar laga dhalaaliyo. Taqul maxaa dhahaysaa? Uriidu waxaan doonayaa an taquumuu.
Kamaa taquulu saa u dhihi lahayd, cajibtu waxaan ka yaaba mimaa tafcalu, mimaa tafcalu, mimaa tafcalu, mimaa ayileeda ha dhihin. Marka maada masdariye, mimaa tafcalu ay min ficlika wey, masdariye ka dhig. Haye, tan waxaa weeye uriidu an taquumu ay uriidu qiyaamaka. Marka maadii masdariyada ahayd ayay isku ekaanayaan buu ku yidhaahday sheikhu raximahullahu hee tacaala. Waaya, marka mawsuulul xarfi kuwa yidhahdaa jira, waa xuruufta ta'uulu maca madkhuuliha bimasdarin, midkay galaan iyo ayaga intii laysku habeeyo baa masdar laga dhalaaliyaa. Waa lix xaraf, mawsuulul xarfi baa loo yaqaanaa. Mawsuulul ismi waa kuwa taqaaneen, alladii, allatii, kidaa, soo garamaysaan. Mawsuulka laba qismo, mawsuul xarfi iyo mawsuul ismi, haddaan hore u soo dhiganay. Mawsuulka xarfiga marka maxaa mawsuul xarfiga laga wadaa? Maxaa laga wadaa mawsuul xarfiya? Ta'uulu maca madkhuuliha bimasdarin, ayadii iyo mikee gashay oo isla socda ayaa waxay ku dambeynayaan, yacni gebagabadii noqonayaan masdar. Marka waxa weeye waa an, anna iyo an iyo low iyo kay iyo maa iyo waa an, anna iyo an iyo low iyo kay iyo maa. Waaya, inta haddaan kuu sheegay, marka markay meel galaan ayagay lasu qabanaya, masdar baa ka dhalaalinaya. Marka antii way ku jidhaa, maadan kuma jidho, xaggaasay kala mid yihiin inay masdar laga dhalaaliyo, labadooduba ayay ka midaysan yihiin. Intaasuna sheekhu ku dhaho rabaa. Waa mas'alo jidha marka kaa. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamilin liman araada an yutima aradaaca, soo ma ahayn? Yah, haa, Basriyiintu waxay ka dhigeen baa layidhi liman araada an yutimu aradaacat, godaal bay saareen. Marka masdar waxaa la dhahay liman araada itmaama aradaacati bay noqonaysaa, soo ma jeedid? Yah, ka halkaa mas'ala wey. Marka qariibsan marka hadaa aragtid tiiyo shaqo lahayd in shaqadii laga joojiyey, yah, bilaa cilla, ayadoo ah in shaqadii laga joojiyey, xamlan calaa ukhtihaa maa warkaa ma ku dhacay. Intaaba masalo wuu ka baxay anti. Wanasabuu way ku kordhigeen, biidan bay wax ku kordhigeen laftigeeda, almustaqbala ficil mustaqbalay ku kordhigeen. Wanasabuu way kordhigeen almustaqbala ficil mustaqbalay kordhigeen. Maxay ku kordhigeen? Biidan bay ku kordhigeen. Ko inuu mustaqbal yahay shardi wey. Kow, goormay ku kordhigayaan? In sudirad hiya, haddii ayada lagu bilaabo hadalkii. Kow, walxaal baa ayada hadalka lagu bilaabayaa, alficlu ficilkiina bacdu intaa kadib muusala mid lala xiriiriyey uu yahay bihaa iyadoo lala xiriiriyey. Waa inuu ficilku daba cagta cagta u saaraa marka ayada la sheego ficilkii hee lagu xujiyaa. Aw amase qablahu qabla alficli, walxaal baa dhahaysaa qablahu qabla alficli uu yahay hee, ama aw amase qablahu qabla alficli xaal uu yahay hee alyamiinu dhaari ee tahay, aw amase alyamiinu dhaari qablahu qabla alficli ay tahay. Wansub kordhig, warfacan god oo god, yaa ficilkii baa laga hadlaya, ficilkii ama god ama kordhig. Idaa waqtiga idan, idaa idan min bacdi cadfin waqaca, soo maa waqaca soo hormarso. Idaa waqtiga waqaca uu dhaco, idan ay dhacdo, yaah min bacdi cadfin, cadfi gadaashiis ay dhacdo. Wuxuu ku yidhi shiikhu wanasabu way kordhigeen, biidan bay wax ku kordhigeen, almustaqbala bay ku kordhigeen wey. In waqt in sudirad haddii lagu hormariyo hiya iyadii, haddii lagu hormariyo jumladii, walxaal baa iyadii la hormarinayaa alficlu ficilkiina bacdu intaa kadib, bacdu soma godnaa, bacdu intaa kadib baa dhahaysaa, muusalan uu yahay mid lala xiriiriyey bihaa idanta lala xiriiriyey. Aw amase qablahu lalama xiriirine, alyamiinu dhaar ayaa qablahu qablalficli ahaatay, oo idantii iyo ficilkii maxaa udhexeeya? Dhaar. Xaaladaas marka waa xaalad in la kordhiga anti ay ahaatay. Warkaa ma ku dhacay? Xaalad kaluu kuu keenay.
Wansib kordhig, warfac ama god, labada kaa doonti samee. Idaa waqaca hadduu dhaco idan, idan hadduu dhaco min bacdi cadfin, cadaf gadaashiis. Taqadama waxaa noo soo hormartay min jumlati nawaasibilmudaaric, waxaa noogu soo hormartay nawaasibulmudaaric markaan soo maraynay idan taqadama ana minhaa, taqadama waxaa noo soo hormartay ana min jumlati nawaasibi lmudaaricna ka mid tahay idan ka mid tahay. Walaa yunsabu biha ilaa bishuruudin, shuruud ba ku shaqaysaa. Walaa yunsabu laguma kordhigo bihaa iyada ilaa bishuruudin mooyaane. Axaduhaa shardiga koowaadi an yakuuna alficlu mustaqbalan waa inuu yahay ficilku, waa inuu yahay mustaqbal waa inuu yahay. Athaani waxa weeye an takuuna musadaratan, waa inay mid ugu horeysa warka. Athaalith waxa weye anlaa yufsala baynaha wa bayna mansuubiha, inaan la kala geen ayada iyo kay kordhigaysay. Wadalika naxwu an yuqaala in la yidhahdo weeye. Wadalika naxwu an yuqaala ay naxwu qawli kadee ana anigu aatiika waan kuu imaanaya. Naxwu an yuqaala in la yidhaahdo, maxaa la dhahaya? Qofka wuxuu dhahayaa ana aatiika waan kuu imaanaya. Fataquula adigana maxaa dhahaysaa markaa? Idan ukrimaka, haddaba waa ku karaameynaya. Falow kaana markaa fiiri, ukrimaka waa ku karaameynaya, karaamadu gorma imaanaysaa? Waa mustaqbal. Haye, labo, musadare ma tahay intu idantu? Haa. Adi hadalkaaga jawaabta maxaa ugu horreeyey? Idan. Saddex maxaa ah? Miyaa la kala dhex galay? Wakaa. Falow kaana alficlu hadduu yahay bacdaha gadaasheeda imaanayay xaalan, hadduu yahay mid hadda ka hadlaya, hadda nawden, lam yunsab la kordhigi mayo ficilgii. Naxwu qawlika dhahaysa, naxwu yuqaal in la dhaho uxibuka, waa ku jecelahay, waa ku jecelahay buu ku yidhi. Fataquul maxaa dhahaysaa? Idan haddaba adunnuka saadiqan, waxaan kuu malaynayaa run sheegaysid, ku malayn doonaa maa. Hebelkan gormu ku jeclaanaya? Hadda uu hadlayo waa jeceelkii ku jiraaba. Marka inaan waxaa u malayn doonaa inaan run sheegaysid ma jirdhaba, jeceelkii baa lagu dhex jiraaba. Yani qofkan gormuu jeclaada? Gormuu qofku jeceelkii sheegaa? Yaa mise lama tijaabin? Qofku jeceelka sheegaa ma jeceelka ku dhex jiro asagoo aan waxba jeclayn, maba suuragalo maaha. Waxbaan jeclahay qofku inuu horta iska soo dareemo inuu wax jecel yahay marka hore, inuu soo dareemay, soo saas maa yah ha. Marka wuxuu leeyahay idan adunnukadani, adunnukadani yaa waxaan u malaynayay inaa jeceshaha u malaynayay. Dee goorma ah jeceelku? Goormuu dhacayay? Fiiri, yani waa ku jeclahay waa wax shaqo soo socotay ilaa haddana socota, waa wax hadda taagan. Marka xaalad soco, xaaladaha taagan baa laga hadlaya. Marka tan oo kale ma jidho. Fayajib waxaa waajib rafcu dhanna adun baa waajib. Wakadalika sidaasoo kale yajibu rafcu lficli bacdaha, in la waajibiyo, in la godaa waajiba, idaa lam tatasadar, haddiisan hadalka ugu horaynin. Tusaale, zaydun idan yukrimaka, ninba wuxuu ku yidhi ana aatiika, waa ku imaanaya. Maxaa dhihi lahaa idantiba baa tiri zaydun, zayd ayaa idan haddaba yukrimuka ku karaameynaya. Ma fahamsamaan? Sidee ku saxsanaan lahayd? Idan yukrimaka zaydun caadi ahaan lahayd. Zaydkii mubtada ka dhigta. Idan maxaa tidhi? Zaydun yukrimuka idan, zaydun idan yukrimuka. Fain kaana almutaqadimu hadduu yahay calayha laga hormariyey calayha xarfa cadfin hadduu yahay. Masalada fiirso marka, si guud baa loo hadla. Haddee wax ka hormaraan lama hee lama shaqaalaysiin, shaqadii baa laga joojiyey, sax walaa laa? Haya, waxyaabihii hormariyey baa waxyaaba daciif iyo waxyaaba xoogan isugu jira. Wuxuu yidhi fain kaana almutaqadimu calayha, waxa ka hormara hadduu yahay xarfa cadfin, hadduu yahay xarfa cadaf, jaaza waxaa bannaan filficli ku bannaan alrafcu wannasb waa ku bannaan. Jaaza waxaa ku bannaan, waa wowda iyo fa'da wax laga hadlayee, waxaa ku bannaan haye alrafcu wannasb waa ku bannaan. Haye, tusaale naxwo waidan ukrimuka, waidan ukrimakana waa dhigi kartaa. Waidan haddaba hee ukrimaka waaya.
Wakadaa sidaasoo kale yajibu waxaa waajiba rafculficli bacdahaa, bacdahaa in la godo ayaa waajiba. In fusila baynaha wa baynahu, haddii la kala dhex galo ficilkii, baynahaa bayna idan iyo wa baynahu bayna alficli haddii la kala dhex galo. Naxwu idan zaydun yukrimuka. Haye, ayadan maxaa laga soo reebaya? Maxaa laga soo reeba tii fasligii hore ee sudirad? Maxaa laga soo reeba sudirad? Maxaa laga soo reebay? Cadafkii wowya faada. Haddii ma garanaysaa ayada iyo ayada waa lagu bilaabo warkii, laakiinse ayada iyo ficil haddii la kala dhex galana maxaa laga soo reebi doonaa? Qasamkii. Fa in fusilat bilqasam, haddii lagu kala saaro, nasabta waa kordhigaysaa. Idan wallaahi ukrimaka waa dhahaysaa. Idan wallaahi maxaa dhacay baa? Liana alqasama mu'akidun lirabti lmustafaadi minha. Liana alqasama mu'akid, asagaaba meesha inaa idan iyo ukrimaka inay si fiican isu sii dhigaan buu ka sii shaqeynayaaba qasamku, maadaama aa u sii adkeenaysid. Idan wallaahi ukrimaka maxayba ka adag tahay inaad tiraa idan ukrimaka bay ka adag tahayba. Marka warkii meesha ka socday in la adkeeyo ayaaba muxuu dhaamaaba in caadi loo dhaho. Warkaa ma ku dhaca horta? Halkaas sheekh wuxuu kaga baxay kuwii maa yansibu almudaarica binafsi. Basriyiintu siday qabaan buu shiikhu maray. Marka basriyiintu waxay qabaan afartaasaa ficilka si toosa u kordhigta, inta soo hadheena in bay ku kordhigaan. Markaa ma ku dhacay? Yaa kuufiyiintu waxay leeyihiin kulli toos bay u kordhigayaan. Aye, xataa ayadaa ficilka kordhigaysa, awdu ayadaa ficilka kordhig. Kuufiyiin baa qaba, qariibisan kula noqon marka haddii aragtid. Markaa ma ku dhacay? Waliba muxuu lahaa jawaazimu lmudaarica cashar intee uu lahaa? Nawaasib kitaabkii jrumiga, nawaasib lmudaaric hee casharatun. Marka laynkee buu hayaa? Layn kuufiyiin buu hayaa. Ileen kulli marka afartan lixda soo hadhay ayagu kordhigi maa, yaa kordhiga? Aan qarsoon. Marka laynkii kuufiyiintu shiiqii ahaa Ajruumi maray, saa oo la socon. Shiikhu ma marin, muxuu asuu yidhi? Waata wa bayna la waxa kala guray hadda. Afartaa wuxuu ku sheegay inay ficilka si toos u kordhigaan. Hadda wuxuu gelayaa kuwii si toos aan u kordhigaynin. Waaya, kuwa marka sida tooska aan u kordhigaynin waxaa loo qaybinayaa saddex qaybood. Kow, kuwo waxa lixdan hadda soo socota waxa kordhigaya waa an qarsoon, soo maahan? Kuwo anti in la soo muujiyo ay waajib tahay. Waa kuwa hee anti in la soo muujiyaa waajib. Idinku intee qaybood taqaaneen? Labo. Mid anti in la soo muujiyo jawaas tahay iyo mid anta in la qariya ay wujuub tahay, soo maahayn? Mid baa ku soo kortay ahee wujuubu idhaari an, an in la soo muujiyaa waajiba. Ayib, xagaa u fiirsa, wuu kala guri doonaa sheikhu raximah allahu tacaala. Wa bayna laa, laa oo diidmaa gadaasha ee dhex ayada iyo walaa mijarin iyo laamujar inta ka dhexaysa. Yaa wa bayna laa, laa oo naafiyaa iyo walaa mijarin laamujar inta ka dhexaysa, laamujar laam tacliilkii inta ka dhexaysa, yaa ultusima waxaa la waajibiyey idhaaru an, an in la soo muujiyaa la waajibiyey. Naasibatan xaal ee tahay antu hee mid wax kordhigaysa xaal ee tahay. Shardi wey haddii meesha yimaadaan laa iyo laam xarfu jar ah. Laam xarfu jar ah waa laamu tacliil, wax kale ha u qaadan. Laamu tacliil soo garan maysid. Liallaa dee, liallaa, liallaa, li iyo laa, lian iyo laa wey asalku. Markaa ma ku dhacay? Li iyo laa hadday meesha yimaadaan ficilkan la kordhigayay maxaa waajiba? Anti in la soo muujiyo. Wa bayna laa oo naafiya dhexdeeda iyo walaamijarin laamijar inta ka dhexaysa labadaa ultusima waxaa la waajibiyey idhaaru an, an in la soo muujiyo naasibatan xaal ay tahay. Xagga waa masalo, waa masaladee? Waa tii ay waajibka ahayd in anta la soo muujiyo. Warkaa ma ku dhacay? Wa in cudima haddii la waayo, maxaa la waaye? Wa in cudima haddii la waayo laa, laa haddii la waayo haddaba fa an xarafkii an ahaa icmal ku camal fal Mudhiran adigu xaal aad tahay mid soo muujinaya, aw mudmiran ama xaal aad tahay mid qarinaya anti. Halkaana masalu ku xiray waa jawaazul idhaar wey, soo maa? Wuxuu ku yidhi meeshii hadday laa naafiya oolin, Cabdilaahi, maxaa kuu bannaan? Maxaa ku soo haray meesha haddii laa naafiya oolin? La la la, maxaa ku soo haray meesha? Marka hore maxaa yaalay? Laa naafiya iyo laa mujar. Laa mujar yani laamu tacliil buu ka wadaa. Laa naafiya meesha ma taalo buri. Maxaa soo haray? Laa mujar. Mar haddii laa mujar soo hadho, laana aysan oolin, yajuusu laka idhaaru an wa idmaaruha ku bannaan. Liyakfira tusaale, liyakfira dee maxaa ku bannaan? Lian yakfira iyo liyakfira oo kuu bannaantaa labadu. Warkaa ma ku dhacay? Cudima haddii la waayo, laa haddii la waayo, fa an erayga an waa mafcuul muqadama qusida lafduha. Fa an erayga an icmal ku camal fal, camal sii, mudhiran xaal aad tahay mid hee mid ma garanaysaa soo muujinaya, aw mudmaran haddaa kordhigana waa iska caadi. Mudharan xaal ay tahay antu mid muuqata, aw mudmaran ama xaal ay tahay antu hee mid qarsoon. Haddii la kordhigana anta ka xaalee, haddii la hoos dhigana adugu xaalka qaado. Wa bacda nafyin, wa bacda nafyi kaana, kaana nafyiga nafiye gadaasheeda, udmira waa la qariyey, hiya an baa la qariyey, xatman si waajib ah. Tana maxaa weeye? Laamuljuxuudku ka hadlaya, soo maa? Wa bacda nafyi kaana, kaana diidid la diido gadaasheeda, udmira waa la qariyey, xatman si waajiba ayaa la qariyey, hiya iyadii anti waa laamuljuxuudi, yacni laadii li'da meesha kuu taalla noocii ahaataba. Yaa hadday kaana ama kown iyo wax lamida ay timaado, waa kaana iyo yakuuna oo nafyi ka horeeya, haye, waajib inaan qariso waayo. Intaa ma haysaa? Kadaaka, kadaaka halkaa u fiirso. An baa ka bilaabay ugu dambaysa, ma jedid? Yaa kadaaka sidaasoo kale u bood. An ayaa khafiya qarsoon. Kadaaka ay kadal madkuur, sidee waajibnimadii de idmaarku inuu waajib yahay, sidaasoo kale waxaa ah kadaaka ay kadal madkuuri hee an ayaa khafiya qarsoonaatay. Amase an mubtada caadiga ka dhigo, wa an waxaa tirahdaa an khafiya way qarsoonaatay. Kadaaka kalmadkuur sida kaasoo kale ayay qarsoonaatay antu bacda aw, aw gadaasheeda. Idaa waqti bay awda qarsoonaatay antu yasluxu ay u wanaagsanaato awdu fii idaa waqti bay qarsoonaatay antu yasluxu ay ku habboonaato fii mawducihaa mawdici aw inay timaado, xataa ay timaado aw amase ilaa ay timaado. Warka an ka bilow mubtada ka dhiga, khafiyana waa khabar. Cabdisamed meelastaasi waaye. Muxuu ku yidhi? An erayga an la yidhaahdo khafiya wuu qarsoonaa. See u qarsoonaada? Kadaaka kadal madkuuri, sidii kii hore lasoo sheegoo kale. Maxaa hore usoo sheegnay? Kuwa waajib u qarsoonaaday, kuwa jaa'is soo maahayn? Waa kee ugu soo dhowo marka? Kii waajibka u qarsoonaadoo kale buu u qarsoonaadaa asna. Goorma? Bacda aw, aw gadaasheeda. Awdaa la faahfaahinayaa marka. Aw gadaasheeda ayaa an qarsoonaatay. Idaa waqti bay antu qarsoon tahay, yasluxu ay ku habboon tahay, xataa soo qabsa daarabtid, yasluxu ay ku habboon tahay, xataa xataa ay ku habboon tahay, aw amase ilaa ilaa ay ku habboon tahay, fii mawdicihaa mawdici aw ay ku habboon tahay. Warkaa ma ku dhacay? Sida ciraabta loo micneeyo saa u qaado. Marka yasluxu ficil wey, xataa waa faacil noqonaysa, awdana xarfu cadaf, ilaadana macduufan calaa fii mawdicahana waa weeye mutacalliqiin. Ikhtasad an waxay la gaar noqotay min bayni nawaasibil mudaaric, waxay kala gaar noqotay biannahaa tacmalu inay shaqaynayso mudharatan xaal ee tahay aw mudmaratan xaal ee tahay. Fatadharu way soo muuqataa wujuuban si waajiba.
Idaa waqacad hadday dhacdo bayna laamiljariya walaa annaafiya hadday dhacdo, naxwu ji'tuka waan kuu yimi, lianlaa tadriba zaydan, saadan zayd u garaacin, lianlaa tadriba sumay yaa saadan zayd u garaacin baan kuugu imi. Warkaa ma ku dhacay? Haye, wa jawaazan idaa waqacad hadday dhacdo bacda laami ljari ay dhacdo, walam tasxabhaa laa annaafiya aysan la socon. Laamuljarh meeshu ku leeyahay kelmaddan, yani laadan laamuljar caadiya weeye, waa fahamta soomaan? Jumlada ka dambaysa maxal ahaan u hoos dhigaysaa ee meesha aan qarsoon baa wax kor dhigaysa, saa oo la soco. Yaah, jawaasan bay muuqataa idaa waqacat bacda laamiljar hadday dhacdo walam tasxabha laa naafiya, naxwu ji'tuka waan kuu yimi, liaqra'a. Maxaa kaloo dhigi kartaa? Walian aqra'a. Haadaa arrinkaasi idaa lam tasbiqhaa kaana almanfiya haddaysan ka hormarin wey. Idaa lam tasbiqhaa haddaysan ka hormarin kaana hee kaanadii almanfiyatu ee ahayd. Kaana almanfiya tasarufaadkeedana waa ku jira, waa kaana iyo lam yakun wax laga hadlay, maa kaana iyo hee lam yakun wey. Haye, fa in sabaqathaa kaana almanfiyatu hadday ka hormarto, wajaba idmaaru an baa waajiba in la qariyo, naxwu maa kaana zaydun, zayd ma ahan, liyafcala inuu sameeyo kadaa wa kadaa, saas inuu sameeyo ma ahan wey, inuu saas sameeyo hee zayd nin laga sugayay ma ahayn. Marka laamta uu leeyahay laamuljarta saddex macno ayay leedahay. Markii laamuljuxuud ka hadli mayno, laamtii laamuljarta ahaydoo ma garanaysaa lasoo muujinayay waxay leedahay kitaabka hoos buu idinku qorayaaye litacliil, waataan ku macnaynayna soo maa yaa liyakfira oo kaleeto waa litacliil. Maxaa kaloo jira? Lilcaaqiba, cirib dambeed meel wax ku dhammaan inaa ku sheegto. Haye, liyakuuna lahum caduwan waxasan, maxay ka bilaabaysaa ayaddu? Yaa faltaqadahu aalu fircawna, yaa nabi Muuse soo qaaday aalu fircawn. Liyakuuna lahum caduwan waxasanan, liyakuuna lahum suu ugu noqdo. Hadda ilma murjaca waaye muxuu noqdaa? Bacda 30 sana kidaa laga hadlayaa, caaqibay sheegaysaa. Marka liyakuuna lahum caduwan waxasanan, marka tacliil keliya ha u qaadan kelmadda. Zaa'idna way sheegtaa baa la yidhaahday oo mu'akidaah, wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin. Waayahay, saddexdaa marka la soco, waa lilcaaqiba, litacliil, zaa'idatun litawkiid. Zaa'ida waxaa loo leeyahay yani tacliilna faa'iideyn mayso, caaqibana faa'iideyn mayso, waa zaa'ida. Markaa litawkiid marka bay u joogtaa meesha, maxay u joogtaa? Adkayn bay u joogtaa. Labadii macnaysa zaa'idaa maqashid, yani shaqooyinkii hore hadda markii leeyahay mintu shan macnay faa'iideysaa: tawciidiya, tabiiniya, kidaa, bayaan, ibtidaa, zaa'ida. Zaa'ida maxaa laga wadaa? Afartii hore macnahooda mid toona maaha wey macnuhu. Warkaa ma ku dhacay? Wakaa maxaa dhahaysaa markaa? Walaa taquulu ma dhihi kartid maa kaana zaydun liyafcala. Walaa taquulu ha dhihin, walaa taquulu yani ha dhihin, yani maba jir. Haddaa macda tiraahdo wax soconaya maaha wey macnuhu, laxni baa ku hadlaysaa. Lian yafcala, maa kaana zaydun lian yafcala ha dhihin. Qaala Allahu tacala, alla muxuu yidhi? Wamaa kaana Allaahu, alla maahan, liyucadibahum mid cadaabahaya, walxaal anta fiima ku sugan tahay dhexdooda ma ahan weeyaan. Waaya, markaa ma ku dhacay? Waaya. Wayajibu waxaa waajiba idmaaru an in la qariyo bacda aw awdi almuqadarati bixataa, bimacnaa xataa, xataa macnaheeda lagu qadarayo meesha, aw ilaa ama ilaa macnaheeda la qadarayo. Fatuqadaru maxaa la dhahayaa? Bixataa idaa kaana alficlu aladii, fatuqadaru waa la qadaraa, bixataa baa la qadaraa, yani booskii awba imaan ka dha xataadu. Idaa kaana alficlu hadduu yahay ficilka alladii ficilkaasoo qablaha koray yanqadii shay-an fa shay-an, tartiib tartiib wax u dhammaanaya hadduu yahay. Wa tuqadaru biilaa baa la qadaraa in lam yakun hadduusan ahayn kadaalika sidaa oo hal mar inuu hal mar dhammaanayo oo kale hadduu yahay. Ka qowli shaaciri: la astashalanna asacba aw udrika almunaa faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabirin. La astashalanna, lawallaahi astashalanna, fudeedsadee oo fudeedsadee, asacba wax kastoo adag waa fudeedsanayaa wey, Aw udrika almunaa. Almunaa see loo gaaraa? Yoolka see loo gaaraa sideedaba? Hal mar intaad boodo ma gaari kartaa? Maya. Aw udrika, xataa udrika, ilaa aan ka gaaraya almunaa bay noqonaysa. Maxaa yeelay faman qaadat ilaamaalu, hididiilooyinku ma hogaansamaan ilaa lisaabiri, mid sabray mooyaane. Ay la astashalanna sacba xataa udrika almunaa. Soo ma jeedid? Fa udrikadaasi mansuubun bian almuqadara bacda aw allatii bimacnaa xataa, wahiya waajibatu lidmaar weeye. Wathaani ka qowli shaaciri: wakuntu idaa qamastu qanaata qowmin kasartu kucuubahaa aw tastaqiima. Wa kuntu waxaan ahaa idaa qamastu markaan qabto qanaata qowmin, qolo layoobkeed iyo waramadeed markaan qabto, kasartu mid jebiya kucuubaha taagtaageeda. Aw tastaqiima, ilaa aw tastaqiima, ama way toosnaanaysaa. Macnahaasi aw tastaqiima, ama way toosnaanaysaa. Muxuu leeyahay macnaha? Markaan qolo u imaado anuu leeb qalqalloocanayo, fallaar janjeertoo qalqalloocanayo iisoo qabo, waran tuurle, waxaanu ma ogoli buu yiri, ma waa la tusi karaba. Haddaan waxaan arko ama waan baabi'inayaa ama waa in baasha toosan tahay, ama wey macnuhu. Markaa ma ku dhacay? Marka wuxuu leeyahay kasartu kucuubaha baan burburinayaa, aw tastaqiima, ama way toosnaanaysaa. Macnuhu maaha kasartu kucuubaha baan toostoosinaya xataa ilaa ay ka toosnaato. Macnuhu saas maa. Ama inay toosnaato ama inaan baabi'iyo, wax ka dhexeeya ma jiraan wey. Markaa ma ku dhacay? Kasartu kucuubaha ilaa an tastaqiima, inay toosan tahay mooyaane. Fatastaqiimadaasi mansuuban bian mudmaratin bacda aw waajibat alidmaari, xaala ee tahay baa dhahaysaa. Xaala hee, xaala ay tahay weeyaan. Waaya, halkan sheikhu raximah allahu tacaala mas'ale ayuu ku jaray, mas'ale ayuu hee ku jaray weeyaan. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi, soo maahayn? Yah, litukhrija annaasa min aldulumaati. Haye, wa bacda xataa haakada idmaaru an xatmun kajud xataa tasura daa xusnin. Xataa baa hadda galay, muxuu ka soo baxay? Aw bishiiku ka soo baxay raximah allahu tacala. Wuxuu yidhi: wa bacda xataa haakada idmaaru an, idmaaru an, wa idmaaru an ka bilow, wa idmaaru an, an in la qariyaa, xatmun waa mid waajib ah, bacda xataa, xataa gadaasheeda, ka haa haada haakadaa, ka haakadaa oo kaleeto, sida kaan soo dhaafna oo kaleeto. Wa idmaaru an, an qarin la qariyaa, xatmun waa mid waajib ah. Waa mubtadadii khabar. Warkaa ma ku dhacay? Xagee waajib tahay? Bacda xataa, xataa gadaasheeda, haakadaa ay ka haakadaa, sida kanoo kaleeto. Ka qawlika aadhahaysi weye: jud hooy, wax bixi, jud wax ku bixi weye, wax bixi, xataa tasura, ilaa aad ka farxinaysid, daa xusnin, mid muruga u saaxiiba. Wa mimaa yajibu. Marka idmaar mubtada ka dhig, ana mudaafile weeye, xatmuna khabar, bacda xataa haakadaana khabarka ku tacalluji. Warkaa ma ku dhacay? Yaa wa idmaaru xataa, wa idmaaru an, an qarin la qariyaa, waajibu xatmun waa mid waajiba, bacda xataa, xataa gadaasheeda, haakadaa sida tan oo kaleeto. Ka qowlika adhahaysi weeye: jud heedhe, wax bixi, xataa tasura, ay xataa tasura, ilaa aad hee, xataa tasura, si aad u macne, si aad u farxiso, daa xusnin, mid murugo u saaxiiba saa u farxiso. Wa mimaa yajibu, kay waajibka tahay, idmaaru an bacdahu waxa weeye xataa weeyaan, an in la qariyo bacdahu xataa weeyaan. Naxw sirtu waan socday, xataa adkhula albalada, ilaa aan galay. Sirtu waan soconayaa, see u macnaynaysaa? Sirtu waan soconayaa, xataa adkhula, ilaa aan ka gelayo, saa u macnay, xataa adkhula, ilaa aan ka gelayo, albalada ka gelayo. Fa xataa xarfu jar weeye. Xataa maxay tahay?
Xarfu jar. Haye, wa adkhulana maxaa weye? Mansuuban bian almuqadara bacda xataa. Warkama ku dhacay? Haye, haadaa arrinkaas muxuu dhacayaa? Idaa kaana alficlu bacdaha mustaqbalan hadduu yahay. Macnaha kuu saarayona fahamtaa. Sirtu waan soconayaa, sirtu waan socdaa, xataa adkhula, ilaa aan ka gelayo baan soconayaa dheh. Weli maadan gelin yaa, mustaqbal wey. Ilaa aan ka gelayo miyaa gashay weli? Haa, haddaa niyadaada markaad isbedesho tiraahdo ilaa aan ka galay baan socday, ilaa aan ka galay yaa, ama se macnaha kulli saddex mas'ale tusaalaha keliya muxuu noqon karaa? Saddex mas'alo. Ilaa aan ka galayo maxay noqota? Mustaqbal. Sirtu waan socday ilaa aan ka galay. Sheekaa markaa wadaa, maxaa wadaa? Qolaa u sheekeynaysaa ilaa aan ka galay. Hayta kale maxaa weeye? Inaa markaaba meeshii laga geliya aa maraysidba. Sirtu waan socday xataa adkhula, ilaa aan ka gelayey. Yani markaasaa ku dhex jirtaa wey, meeshii laga geliyey baa dhex maraysa, alaan baa la socota. Yani shiikhu muxuu ku marka goorma ayay shaqaynaysaa xataadu oo waajib tahay in la kordhigo? Wax ka dambeeya mustaqbala hadday tahay. Hadday tahay hee, fa in kaana xaalan, hadday tahay mid xaal ah, shaqa hadda socota hadday tahay, aw mu'awalan bilxaali, ama shaqo hore u dhacda weeyaane wax hadda socdaa laga dhigayaa. Masalada fahan, shaqo hore u dhacda weeyaan, maxaa laga dhigayaa? Wax hadda socda. Wajaba rafcuhu, in la godaa markaa waajiba. Maxaa waajiba markaa? In la goda ayaa waajiba weeyaan. Wa ilayha ayaa ashaara biqowlihi uu ku ishaara sheikhu raximah allahu tacaala. Waaya, intaan ugudbi marka xaaladda tan hadda ay waajibka tahay marka shaqaynayso xataadu, xataa faahfaahin badan baa gelin doonaa. Macaanayaal dhowray leedahay. Waxaa ka mid a macaanida xataa ay leedahay markay xataa wax kordhigaysaan ka hadlaya yaa xataa kalaa jidha. Kow, macaanida waxaa ka mid ay leedahay tacliil, cillad inay faa'iideyso. Warhooy, war hooy, aslim, war islaan, xataa tadkhula aljannata. Macnee xataa tadkhula aljannata? Si aad wey, si aad waas cillad weye. Aslim xataa tadkhula aljanna, ijtahid xataa tafuuza, ilaa ay ka faa'iideysa. Maxaa ijtahid xataa ay likay tafuuz way macnuhu. Tacliil bay faa'iideysaa baa layidhi. Waxay kaloo faa'iideysaa baa layidhi ghaaya, oo macnaha hadda ay sheegaysaa ilaa, ilaa, ilaa bay faa'iideysaa macnaha Soomaaliga. Asiiru waan soconayay xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ka soo baxaysay. Soo ma jeedid? Faqaatilu alatii tabqii, kelmaddaas hadda laba macno ma qaadan kartaa? Faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amrillah. Haye, labada bay qaadan kartaa soo maa? Faqaatilu alatii tabqii, la dagaalama tii gardarada waday, xataa tafiya, ilaa ay ka soo laabanayso, bimacnaa ghaaya weeyool. Maxay kaloo noqon kartaa? Cilladna noqon kartaa. Xataa tafiya, si ay u soo laabato. Faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya, likay tafiya, yacni iyaduna hee waa wax meesha ku jira, saa oo la soco marka. Waaya, ninkii gebiye muxuu yidhi? Laysa alcataa min alfuduuli samaaxatan. Laysa alcataa, bixinta, min alfuduuli, wixii kaa soo haray inaad bixisaa, hee, samaaxatan, deeqsinimo maaha taas. Maxaa deeqsinimaa? Xataa tajuuda, xataa tajuuda wamaa ladayka qaliilun. Xataa tajuuda, ilaa aad ka bixiso, bimacnaa ilaa, bimacnaa waxa weeye gaaya soo maa, ilaa aad ka bixiso. Haye, walxaal maa ladayka qaliilun, waxa ku ag yaalna uu yahay hee wax yar uu yahay. Marka sheikhu wuxuu ku yidhi mas'alada qabso oo xataadii goorma ayay waajibu nasbi limaa bacdaha ee noqotay? Markay tahay ficilkuu tilmaamayo mustaqbal, sax walaa laa? Hadduu mustaqbal noqon waayo ka warama ardayey? Yaa waa tan. Hadduu mustaqbal noqon waayo waa tan. Wa tilwa xataa, Warfacan kordhig oo kordhig, warfacanna kordhig oo kordhig, wansib, wansib god, maxaa ahaa, warfacanna god oo god, wansib kordhig oo kordhig, tilwa xataa, xataa kii raacayay god ama hee kordhig, xaalan xaal uu yahay mid hadda dhacaya, aw amase mu'awalan xaal uu yahay mid loo soo guuriyey, bihi bilxaali loo soo guuriyey. Wansib kordhigna almustaqbala kordhig. Waaya kala gurbaasha. Wuxuu ku yidhi sheekh raximah allahu tacaala: wa tilwa xataa, xataa kii ku xigay, xaalan xaaluu yahay wax hadda dhacaya, aw amase hadda dhici mayee, waa wax horey u dhacay, laakiinse mu'awalan xaaluu yahay mid loo soo guuriyey, bihi bilxaali, wax hadda dhacayaa laga dhigayaa. Labadaa xaaladoodba hee maxaa samaynaysaa? Irfacanna god oo god, wansib ilmustaqbala, mustaqbalka kordhig. Halkan sheekh muxuu ka hadlayaa? Saddex masala taal: inuu xaal noqdo wax hadda dhacaya, inuu mustaqbal yahay wax soo socda, inuu yahay hee mu'awalun bihi inuu yahay, soomaa bilxaali. Saddexdaa u qaybinaysaa. Mu'awalun bixaal maxay? Xaal waa garana sooma asaga. Mu'awalun bixaal maxaa laga wadaa? Waatan tacriifiisa. Mu'awal bixaal waxaa laga wadaa maa kaana mustaqbalan, maa kaana mustaqbalan biictibaari maa qabla xataa. Xataa waxaa ka horreeya mustaqbal buu u yahay. Markaa ma ku dhacay? Kow. Wa maadiyan, waana maadi, biictibaari waqti takallumi bihi. Qeexid waaye. Maxaan ku yidhi? Mu'awal bihi maxaa laga wadaa? Maa kaana mustaqbalan biictibaari maa qabla xataa, xataa wixii ka horeeyey yaa markii loo eego mustaqbal buu yahay. Yaa labo. Wa maadiyan waa wax lasoo dhaafay, biictibaari markii loo eego waqta takallumi bihi, waqtiga la hadlayo. Wazulziluu, haye, wazulziluu xataa yaquula arasuul, soo maa? Ya am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saau waaldaraau wazulziluu. Wazulziluu waa la gilgilay, soo maa? Xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Haye, xataa yaquula aan la hadlaynaa hadda. Kelmadda xataa yaquul, kelmadda yaquul ah, yaa wazulziluu waa la gilgilay ummaddii, ma garanaysaa, rasuulka la socotay iyo rasuulkiiba, xataa yaquula arasuulu iyo ilaa ay ka dhaheen iyo waladiina macahu mataa nasrullah ka dhahayeen. Su-aal baa imaanaysa. Hadalkan ee ma garanaysaa nebiga iyo saxaabadiisu dhahayaan mataa nasrullah, markii loo eego xataa waxa ka horeeya zilzaalka ah, muxuu u yahay? Zilzaalka iyo mataa nasrullah maxay isku yihiin? Mustaqbal buu u yahay, sax walaa laa? Zilzaalku goormuu dhacay? Yaa zilzaalkaa horeeyey, maxaa mustaqbala? Mataa nasrullah, qowlka ah mataa nasrullah baa muxuu yahay? Mustaqbal. Xataa yaquula rasuul, intaasoo dhan baa mustaqbala. Yaquula rasuulu waladiina mataa nasrullah, intaa waa mustaqbal. Iyay mustaqbal u yihiin? Zilzaalka mustaqbal u yani zilzaalkii markuu dhacayay waxaan ma jirinba, de hadalkan maba jirinba, sax walaa laa? Ayib, mataa nasrullah gormaa la dhahaa horta? Markay dhibaata timaado, soo ma ahayn? Haddaysan dhibaata dhicinba mataa nasrullaahi miyaa la dhahayaa? Marka waxaan leeyahay mataa nasrullah kaana mustaqbalan lizilzaal. Zilzaalkan markii dhacay kadib baa mataa nasrullah iyo hadalkan dambe yimaade. Marka waxaan leenahay kelmadda xataa waxaa ka dambeeyahay waa mustaqbal markii loo eego zilzaalka, sax walaa laa? Hadda markii dhulgariir dhaco meelaha dhibaato imaanaysa, soo maahayn? Qeela iyo dad baaba'aya iyo kuwo ooye iyo oohinta iyo howlahaas, zilzaalkii maxay u tahay?
Bay ka tahay, ka dambeysay shayga ka dambeey mustaqbal buu yahay, soo maa? Ayib, xagga marka maxaan ka fiirinay? Jumladda xataa yaquula rasuul iyo howlaha waa mustaqbal dhinaca marka laga fiiriyo, sax walaa laa? Ayib, marka xagga mustaqbal markay noqotay, xukunkee bay qaadatay? Xukunkee qaadatay? Rafci ah. Hore maxaan usoo dhiganay? Idaa kaana alficlu bacdaha mustaqbalan, soo maahayn? Xagga marka laga fiiriyo marka maxay qaadatay? Mustaqbal. Mustaqbal hadday qaadatay, in la maxaa xaq noqday? In la kordhigo. Ayib, jumladoo dhan marka sar fiiri. Aayadda markay soo degeysay, saxaabadii rasuulka iyo raggiisu dhibaato miyay ku jireen? Yaa ma ku jire. Waa wax laga waramayo. Axasibtum an tadkhulu ljannata walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Eeg, min qablikum waa kuwa ka horeeyaba. Masathum alba'saau wadaraa'u wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina mataa nasrullah. Hadalkan isku xir asagoo dhanba, zilzaal iyo mataa nasrullahi, markaa rasuulka waagaa jiray iyo dadkiisu mataa nasrullah markay lahaayeen iyo marka lasku dardaro, yah, marka aayaddu soo degayso marka loo fiiriyo maxay tahay? Waa maadi weye, wax tegay weeye, sax walaa? Marka waxaa u fiirisaa, marna waxaa u fiirisaa hadalka hadda dhacaya u fiiri. Hadda markaan ku hadlayo hadalkan gormuu dhaca? Waa hore. Marna waxaa fiirisaa xataa waxaa ka dambeeya iyo wax ka horeeya isku fiiri. Markaan isku fiirino zamana takallumi bihi, hadda oo aan ku dhawaaqaya markaan loo eego hadalkan baastii buu u yahay. Marka maxay noqotay? Waa maadi, wax tegi wey. Markii la eego ee mataa nasrullaahi howlahan jazaak markii loo eegana mustaqbal. Marka mustaqbal noqotay, maxay faa'iiday? In la kordhigo, sax walaa laa? Markay maadi noqotayna maxaa khasab noqday? In la godo. Marka labadooda isugu dar muta'awilun bihiga, maxaa isugu daraysaa? Wajhaani. Marka saddex xaalaa soo baxday: xaal toos ah, mustaqbal toos ah, muta'awilun bihi. Warkaa ma ku dhacay? Saddexaasaa xaala, saddexaasaa meesha imaanaya. Yah, way ka soo xaal ayadoo soo dhex baxaysaa inuu sharaxa ku sheegaa dhici karta. Saddexdaa horta ii qabo: muta'awilun bihi, xaal toosa, mustaqbal toosa. Marka wuxuu ku yidhi sheekh raximah allahu tacaala: fataquul, maxaan haysaa? Sirtu waan socday, xataa adkhula albalada birafci. Sirtu waan socday xataa adkhulu lbalada, ilaa aan magaalada ka gelayay. Markaasaas gelaysaaba. In qulta, hadalkaas gormaan godaysaa? Adkhulu dhahaysaa. In qulta, haddaad tiraahdo hu hadalkaa, walxaal baa dhahaysaa anta adiguba daakhilun, aad dhex soconaysa albaabkii weynaa magaalada laga gelayey ama kontaroolkii soo gashay. Somaan wallahi ilaahay maantaa soconayay ilaa magaaladii aan ka gelayey. Qofka ku soo wacay ilaa magaalada, xataa xagee maraysaa kontaroolkii, xaal baa ka hadlaysaa. Wakadaalika sidaasoo kale. Marka fiiri, maskaxaada ku xirantaha. Muxuu ku yidhi? In qulta, haddaa adigu ka dhehaysa hadalka. Wakadaalika waxaa la mida in kaana dukhuulu hadduu ahaa qad waqaca mid hore u dhacay oo waqasadta bihi aa ula jeeday xikaayata tilka alxaal, xikaayata tilka alxaal. Hadda sirtu waan soconayay xataa adkhulu lbalada, gurigaagaaba joogtaaba hadda, fadhigii baa fadhidaaba, waa fahan soomaahan? Markaas qofaa is wareysanaysaa, wallaahi xaloo dhan ba soo soconayay ilaa magaaladii soo galay. Hadalka marka hadda aad dhahaysid xikaaya waa waramid aad ka waramaysid, sidii wax hadda soconaya ka dhigaysa, laakiin sida asalka marka la eego wax hadda soconaya hee ma aha. Sababta hadda sheegay kitaabka qadrigahana kusoo marnaa maleynaya. Isla soco marka. Naxwu kuntu waxaan ahaa sirtu mid soconaya xataa adkhuluhaa ilaa aan ka galay, ilaa hee aan ka galay gurigii. Marka waa sheekeynaysaa. Kuntu waxaan ahaa sirtu mid soconaya xataa adkhuluhaa ilaa aan ka gelayay. Adii marka shaqada ma haddaa wadaa, qolaa u sheekeynaysaa, macalin baa tahay, sawirad baa qalin ku haysaaba, meel ay gelaysa, meel ay ka soo bixi doona ma jirta. Ee maxaa samaynaysaa? Haa, waa dadka, waa kuwa la daawadoo kore, Salaaxudiin kuwa matalaya oo kale, maaragta yaa Haa, maanta maxaa la dhacay? Salaaxudiin baa Qudus furanaya, soo furay, laakiinse sheeke iyo xikaayo iyo hadda warkaa ma ku dhacay. Xataas waa xatadaa. Marka xataa waxaa jira alibtidaa'iya la dhaho, xataa alhee, xataa alibtidaa'iya. Xataa alibtidaa'iya waxa weeye xataa addaakhilatu cala aljumla alismiya waljumla alficliya alatii ficluhaa mudaaric. Xataadan waa xatada gashay. Xataa ibtidaa'iya maxaa laga wadaa? Yaa xataa alibtidaa'iya maxaa laga wadaa? Yani hadalka ka bilaabanaya weeye ibtidaa'iya waa kaa waaya. Marka laba shardi tan xataada xaalada noqonaysa, laba shardi bay culimmada ku xiraan. Labada shardi waxaa weeye: kow, xataadaasi musababun camaa qablahaa, waxa ka dambeeya musababun camaa qablahaa, waxa ka horreeya sababtiisu waa inay, waxa ka horreeya waa inuu keena waxa ka dambeeya. Maxaa dhahaysaa? Musababun camaa qablahaa, yacni waxa ka dambeeya adkhula soo maa musabab waa sabab ka dhalatay, waa inuu yahay camaa qablahaa, waxa ka horreeya xataada. Kow. Labo, an takuuna fadlatan tama alkalaamu duunah, waa inay fadlo tahay, waa inay tahay fadlo, waa inay labadaasaa la isugu daraya, waa inay fadlo tahay. Haye, waxa ka horeeyana waa inay sabab u noqotaa. Labadaasaa la isugu daraya. Waaya, xaggaana sheikh wuxuu ku dhameeyey raximahullah raxmatan waasica taas. Haye, aan gabagabeyna haddaba. Wa bacda faa jawaabin jawaabi, wa bacda faa jawaabi nafyin aw talab maxdayni an wa sitruhaa xatmun nasaba. Maxaa dhahaysaa? Faadii wadi wey. Haa, 10 baa gaarsiinaynaa, kama tegi karno, saa la socda. Yaa ma maqlaysaan hadda? Ha, codka roobku geli mayo, laakiinse ha roobka noo xayiray. Ilaahu noo barake. Wuxuu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala: wa bacda faa jawaabi nafyin aw talab maxdayni xaal ay yihiin an. Waxaa dhahaysaa wa an an wa an ani wa an hee wa an ani nasaba wuu kordhigay an, anba wax kordhigaysa bacda faa jawaabi nafyin, nafyi jawaabtii, aw talabin ama dalab jawaabtiis. Yaa fa'deed, fa'daa gadaasheeda ayaa aan wax kordhigtay maxdayni xaal ay yihiin dalabkaas iyo nafyigaasi kuwa baraxla xaal ay yihiin. Wa sitruhaa in anta la qariyaana hee xatmun waa mid waajiba. In anta la qariyaana maxay tahay? Waa waajib weeyaan. Wa bacda muxuu ku yidhi marka? An mubtada ka dhig, nasabana khabar oga dhig, inta kan la ku tacalluji. Waa an erayga an la yidhaahdo nasaba buu kordhigaa, alficla buu kordhigaa. Tusaale ahaan ficilka kaga dhacaya, ficilkaasoo bacda faa jawaabi nafyin, nafyi diidma jawaabta, jawaabtaa fa'deed, fa'daa hee gadaasheed ayuu kordhigaa antu, aw talabin ama dalab gadaashi, dalab iyo nafyigaasoo maxdayna xaal ay yihiin, maxdayna xaal hee. Yacni ina an antasi way kordhigaa, wahiya waajibatu lxadfi weeyaan. Alficla bay kordhigaa, ficilka almudaarica ahaa bacda alfaa'i, faa gadaasheed imaanay, faadi almujaabi biha looga jawaabaya nafyu maxdan, nafyun maxdun loogu jawaabaye, aw talabun maxdun loogu jawaabaye. Fa mithaalu nafyi maa ta'tiinaa fatuxaditanaa weeyaan. Maa ta'tiinaa hee fatuxaditanaa. U fiirsa xaggan, waa saa taqaanay nafyi fa'dani laba mid bay ku shaqaysaa, bacda nafyin iyo bacda dalabin. Nafyigu waa hal xaba keliya, ma farcamo. Dalabku 9 buu noqon jiray, waa taan ogeyn. Nafyigii waa kan: maa ta'tiinaa, niyaho nooma timaadid, haye, oo fatuxaditanaa aan noo waranta. Markaa niyo nin noo yimaada ma tiida, ma garanaysaa?
Maa ta'tiinaa, noo imaan maysidoo, fatuxadithnaa, markaa noo warami maysid. Canaan oo kale noqon kartaa. Maa ta'tiinaa, niyo noo imaan maysidoo, fatuxadithnaa, markaa noo warantid. Laa yuqdaa calayhim, geeri loo xukmin mayo. Oo markaa maxaa dhacay loo xukmiyo? Fayamuutu, ay dhintaan markaa. Markaa hee ay dhintaan. Wa macnaa koonu nafyi maxdan, nafyi maxdiya maxaa laga wadaa? Waxa weeye nafyi maxdiya an yakuuna khaalisan, mid ka baraxla waa inuu yahay, min alihbaati, wax sugid ah. Wax sugid ah waa inaan lasoo dhexgelin. Haya, sugiddu siday ku imaan kadhaa? Sugiddu waxay ku imaan kadhaa dhowr siyaabood bay sugiddu ku imaan kadhaa weeyaan.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.